Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada barnaamijkeena Jimcaha oo aan maanta oga hadli doonno qodobo kala duwan. Dabcan, sida ay warbaahintu inta badan sameeyaan, qodobadii ugu doorka roona ma samaynayno, si toose ayaan u gelaynaa barnaamijka. Ku soo dhowaada barnaamijka Jimcaha. Aan ku bilowno Tuniisiya.
اليوم نحاول أن نبني بقدراتنا تونس جديدة.
Bil ka hor haddii lagu dhihi lahaa Qays Saciid ayaa noqon doona madaxweynaha Tuniisiya, maadan rumayn lahayn. Sabab: macallin jaamacadeed aanan baraha bulshada laga aqoonin, marar dhif ahna warbaahinta ka soo bixi jiray, wax xisbi siyaasadeedna aanan ka tirsanayn, nin madax bannaan, keligii isa soo sharaxay, nin Carabi fusxe ku hadlo waqti lahajada Tuniisiya dalka looga hadlo oo dadka Tuuniisiyaanka aanan ahayn ay ku adagtay inay fahmaan, xitaa Carabta kale, nin lid ku ah in wax xiriir ah lala yeesho Israa'iil, heer uu yidhi markii la doortay kelmadihii ugu horreeyey markuu ku guulaystay doorashada: "Waxaan jeclaan lahaa caalanka Falastiin inuu meeshan ka mudan yahay inuu halkan yaallo sida midka Tuniisiya."
سنعمل أيضا في الخارج من أجل القضايا العادلة، وأولها القضية الفلسطينية. كنت أتمنى هنا أن يكون العلم الفلسطيني إلى جانب العلم التونسي.
Ayadoo arrimahaasoo dhan ay jiraan ayuu noqday madaxweynihii toddobaad ee taariikhda dalka. Waxyaabaha uu ballan qaaday ayaa ah in Tuniisiya ayna ahaanaynin, ayna sii ahaanaynin sayn Faransiiska ka lulmato sida inta badan waddamada waqooyiga iyo galbeedka Afrika ee ah beer Faransiisku leeyahay. Inkastoo dharbaaxooyin baryahan la huwinayo siyaasadda Faransiiska ee waqooyiga Afrika, wuxuu sheegay in xiriir ixtiraam ku dhisan uu la yeelan doono waddamada caalamka, Faransiis in Faransiiska aanan loo arki doonin waddan ka fiican Tuniisiya, in caqliyadda isticmaarkii gumaysiga ee muddo dheer Tuunis ka soo jirtay, xitaa kadib marka uu dalka xorriyadda qaatay, in siyaasaddaas iyo caqliyaddaas ay meesha ka baxayso, in shacabka Tuunis uu xoroobay. Doorashada Qays Saciid waxay daliil cad u tahay in shucuubta waxa ay rabaan ay xaqiijin karaan haddii ay go'aan la imaadaan iyo jacayl ay u qabaan xorriyad iyo madax bannaani. 2011-kii waxaan wada ognahay in la riday Zaynulcaabidiin bin Cali, laakiin 3 sano kadib waxaa xukunka qabtay Baaji Qayd Assibsi oo ahaa raggii Xabiib Burqiibahii hore la soo shaqeeyey ee ah ragga Farankofooniyiinta ah, dhinaca Faransiiska u jeesto, taasoo ahayd cabsi in kacdoonkii fashilmay. Laakiin doorashada Qays Saciid waxay soo celisay rajadii kacdoonkii Tuniisiya ee 2011-kii iyo ujeeddooyinkii xorriyadda ahaa ee sanadyadii u dambeeyey wajahayay laaxsi iyo cabsi in uu fashilmo kacdoonka. Ololaha doorashada wax lacage kuma uusan bixinin Qays Saciid, dhallinyaro mutadawiciin ah keliya ayaa taageerayay. Dowladda Tuniisiya ayaa u soo bandhigtay in la siiyo minxa lacag ah oo dhinaca xukuumadda ka imaanayso murashaxiinta isu soo hore la siiyo, oo ah inuu ku maalgeliyo ku maareeyana ololihiisa doorashada. Laakiin wuxuu ku jawaabay: "Maya, xaq uma lihi. Xoolahan waxaa iskale shacabka Tuunis, xaq uma lihi in aan ku maalgeliyo ololahayga doorasho." Wuu diida. 2013-kii Tuunis waxaa ka jiray barnaamij kaamara qarsoon ah in siyaasiyiinta iyo dadka yaracaanka ah lasoo fariisiyo stuudiyo, kadibna laga dhigo inuu dhulgariir ka jiro stuudiyaha. Dadka inta badan way qaylin jireen, laakiin Qays Saciid kursigiisa kama uusan kicin, taasoo dadka ka yaabisay sugnaanta ninka.
بعيدا تحقيق إرادته.
في الاستوديو والتقنيين برا باش يخلقوا جو من الخوف، فإنه الأستاذ بقى محافظ على هدوء. زعما يتواصل تماسك قيس.
Jagada wuxuu ku tilmaamay ibtilaa, ibtilaa in qofkii jago qabta uu xambaariy mas'uuliyad culus, imtixaanan yahayna. Keliyana usu sharaxay in shacabka maanta uu baahan yahay qof mas'uuliyadda xambaaro.
والله لم أبحث أبدا لا عن سلطة ولا عن جاه ولا عن مال. كل المواقف التي أعلنتها أعلنتها لخدمة الشعب التونسي.
Xitaa waxaa la sheegay in xarunta dalka lagu hogaamiyo Tuunis ee lagu magacaabo Qasri Qartaaj uuna degi doonin, inuu ku ekaan doono gurigiisa, asagoo leh: "Dadka kama fiicini, dadka kama duwani, gurigaygaan deganaan, qasrigaana waxaa iskale shacabka." Qays Saciid nin cajiib ah. Haddaan u imaano qodobka kale, Donald Trump: "Waan ku faraxsanahay inay Muslimiintu islaynayaan." Sidaas waxaa qoray wargeyska The Daily Beast oo ah wargeys ka soo baxa Maraykanka. Inta aanan u imaanin waxa uu wargeysku qoray, Trump laga soo bilaabo maalmo ka hor bilaabashada howlgalka Turkiga ee waqooyiga Suuriya wuxuu Twitterka ku soo qorayay hadallo aad u qallalan, sida inuu leeyahay waa inaan isaga baxnaa mandiqadan iyo dagaaladeeda, sida in uu yidhi waa inaan isaga baxnaa mandiqadan iyo dagaaladeeda aanan dhammaanaynin. Waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ah kumanaan dhallinyaradeenna ayaan ku weynay dagaaladan mandiqada Bariga Dhexe, ayagana waxaa uga dhimatay malaayiin qof. Wuxuu ula jeedaa muslimiinta. Sidaas ayuu Twitterka ku soo qoray. Wuxuu aad uga hadlayay in Turkida iyo Kurdida ay tobaneeyo sana dagaalamayeen, danna ka lahayn waxay isku sameeyaan. Haddaanu imaano maqaal halis oo lagu qoray The Daily Beast oo ah sidaan soo sheegnay wargeys Maraykana, wuxuuna soo qaatay hadal uu yidhi Trump wuxuuna soo qaatay hadal uu Trump ka hor yidhi taageerayaashiisa Jimcihii lasoo dhaafay oo ah ha isku baaba'aan Turkida iyo Kurdida. Wargeysku wuxuu leeyahay Trump wuxuu iska indhatiray natiijooyinka xun ee ka dhalanayo dagaalkaas, waana dhinaca xuquuqda insaanka, sida uu qoray wargeysku. Trump wuxuu ku celceliyey in Kurdida malaa'ig ayna ahayn, wax badanna uu Maraykanku gacan siiyey, laakiin aan waxba laga faa'iidin. Waxyaabaha uu Trump yidhi ayaa ah Ilaahay hadduu rabo arrintooda ha maareeyo. Trump ma ahan ciddii ugu horraysay ee sidaas u hadasho oo ah siyaasi Maraykana. 2013-kii Sarah Palin oo ah siyaasiyad Maraykan caan ah ayaa Obama ku canaanatay waa mar uu damcay in uu Suuriya ciidamo u diro si loo joojiyo dagaalada ka socdo. Sidaan ayayna tidhi: dhammaantood waxay leeyihiin ay ku qaylinayaan Allahu akbar, ha isku dhammaadeene maxaad ka rabtaa? Ninka maqaalkan qoray wuxuu sii raacinayaa in siyaasiyiinta Maraykanka ay aaminsan yihiin falsafo ah aan guranno midhaha markii ay muslimiintu isku baaba'aan. Maalin dhow wuxuu Trump si jees jeesa u sheegay hadal dhex maray asaga iyo Boqor Salmaanka Sacuudiga. Waxaa caadi inuu mar walba kashifo hadallada sirtae kala dhexeeyo boqorrada Carabta, sababtoo ah Trump in ay yihiin makiinad lacag listo waxaan ahayn umuu arko. Wixii dhex maro saxaafadda u sheegaa, wax ka galay ma lahan. Wuxuu ka hadlaya maalin dhow hadal dhex maray asaga iyo Boqor Salmaanka Sacuudiga, waa markii safaaradda Maraykanka Tel Aviv laga soo raro Qudus la geeyey. Wuxuu leeyahay Trump boqorku dhowr jeer ayuu isoo wacay, waxaana loogu jawaabay in aan mashquulsanahay. 2 isbuuc ayaan ku jiray inaan mashquulsanahay. Wuxuu leeyahay Trump markaan safaaradda rarnay ayuu igu yidhi boqorku, mudane madaxweyne, waan ka soo horjeednaa arrinka safaaradda. Waxaan ugu jawaabay oh, waad soo daahday, sorry, taasoo ah warkaada qiimo ma lahan. Waan arki doonnaa sida ugu jeesjeesaya asagoo si muuqaal u hadlaya Trump. Iyadoo ihaanadaas ay jirto, maalinkii Trump la doortay ilaa hadda, Sheekh Cabdiraxmaan Sudays wuxuu u arkaa Trump nin caalamka dhinaca nabadda u hogaaminayo.
واليوم المملكة العربية السعودية والولايات المتحدة الأمريكية، وهما قطبا هذا العالم بالتأثير، يقودان ولله الحمد والمنة بقيادة خادم الحرمين الشريفين وأيضا الرئيس الأمريكي العالم والإنسانية إلى مرافئ الأمن والسلام والاستقرار والرخاء.
Wax yar haddaan dib u yara laabanno muuqaalkan soo socdo, waxaad arkaysaa in Trump uu u hadlaayo, in uu ku jeesjeesayo, uuna iska dhigayo in uu dhaadhaajiyo qaabka uu u hadlaayo Boqor Salmaan.
But then I started making the calls. I say, "King, what do you want? What's up, King?" And he goes, "I wanted to call you to tell you we would be very much opposed." I said, "Oh, I wish I spoke to you sooner. Sorry."
Qodobka kale xiga, isbuuc ka hor waxaan sheegnay in ay burbureen wadahadalladii biyo-xireenka Itoobiya u dhexeeyey Masar iyo Itoobiya iyo weliba Suudaan. Haddaba Talaadadii isbuucan aan ku jirno waxaa soo kordhay arrin cusub, lahjad ka duwan hadalladii ay isdhaafsan jireen Masar iyo Itoobiya. Abiy Axmed markuu ku soo laabtay Addis Ababa ee uu ka imaaday Yurub kadib abaalmarintii Nobelka, waxay u sameeyeen marka koowaad soo dhoweyn iyo dabaaldeg ay u dabaaldegayaan helitaanka uu helay abaalmarinta Nobel.
የተባለውን በሙሉ ሰምቻለሁ።
Dabaaldeggaas waxaa xigay in baarlamaanka Itoobiya uu su'aalo masiiri ah weydiiyey Abiy Axmed, su'aalo taabanayo masiirka malaayiin Etoobiyaan, sida haddii ay Masar ku dhawaaqda dagaal maxaa nala gudboon?
Maxaan samaynaynaa? Hadalladii uu ku jawaabay waxaa ka mid ah jumlad ay warbaahinta inta badan islamarkiiba la kala carartay oo ah: marka koowaad, dagaal diyaar uma nihin, ma rabna dagaal, laakiin haddii ay Masar isku daydo in ay nala dagaasho ama in ay duqayso biyo xireenka, waxaan diyaarinaynaa 1 milyan oo askari. Waxaa diyaarsan 1 milyan oo qof si ay dagaalkaas uga qayb qaataan. Saan sheegnayba, warbaahinta kala duwan ayaa arrinkan islamarkiiba baahisay: wakaaladda wararka Anaadool ee Turkiga, Aljaziira, VOA, BBC da. Malaayiin qof ayaa dagaalkan diyaar u ah. Sidaas ayuu raaciyey Abiy Axmed. Ma jirto dowlad maanta naga hor istaagi karto dhammaystirka howlaha biyo xireenka ee aan 70% dhammaystirnay. Waa hadalkiisii weli. Masar ama quwad kale, dhagta iisoo dhoweeye. Wuxuu iloobay inuu dhaho beesha caalamka hana soo gaarto, Qaramada Midoobey gacan hana siiso, sida dalalka qaar ay sameeyaan. Aanu imaano qodobka kale, Turkiga. Aad ayaa looga hadlay howlgalkii Turkiga ee bariga Furaad, waqooyiga Suuriya, laakiin muxuu u istaagay howlgalkii? Maxaa dhacay? Xaggay hadda wax marayaan? Qodobkan aan faahfaahinno. Howlgalka Turkiga wuxuu lahaa ujeedooyin kow iyo laba ah. Arrinkan iyo arrinkan ayaan rabnaa in aan xaqiijinno. Uguna muhiimsanaa in 50 kilomitir xuduudka Turkiga laga fogeeyo maleeshiyaadka Kurdida ee Maraykanku dhisay ee uu Turkiga u aqoonsan yahay kooxo argagixiso ah, in 50 kilomitir xuduudka Turkiga laga fogeeyo, mandiqad aamin ah oo ciidamada iyo dagaalada ka caagan halkaas laga dhiso, si uu Turkiga ugu soo celiyo qaxootiga Suuriya ee joogo gudaha Turkiga. Wuxuu ahaa guluf culus oo 80,000 oo askar Turki ah iyo 14,000 oo kacdoomadayaal Suuriyaana ay ka qayb qaateen. Howlgalku wuxuu xaqiijiyey maalmihii ugu horreeyey natiijooyin la taaban karo, laakiin waxaa bilowday qalalaasa degdega. Caalamkii ayaa hal mar qayliyey. Jaamacadda Carabta waxay yeelatay shir degdega, inkastoo hadal waxaan ka badnayn ayn haynin. Yurubiyaanka, gaar ahaan Faransiiska iyo Jarmalka, wadamo badan, Maraykanka sidoo kale cunuqabateyn ayuu ku goodiyey. Xukuumadda Faransiiska waxay yeelatay kulan degdega. Dabcan Faransiiska waxaa hogaamiyo Emmanuel Macron oo ah nin cadaawad gooni u hay Turkiga. Si gooni ah ayuu u necabiyay Turkiga, oo xitaa shidaalkii uu Turkigu ka baarayay xeebaha Qubrus, Faransiiska oona shaqo ku lahayn aad ayuu uga hadli jiray. Hadallo kulkulul ayayna isdhaafsanayeen siyaasiyiinta Turkiga iyo kuwa Faransiiska muddadii u dambaysay. Intaas kadib Trump ayaa si deg deg ah Istanbul ugu diray laba nin, ku-xigeenkiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, si ay ula kulmaan Erdogan.
Mr. President. Welcome. Thank you. Thank you for seeing me.
Kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Merhaba Sayın Cumhurbaşkanım. Nasılsınız?
Nice to meet you.
Çok iyiyim, sağ olun efendim.
Hal nin xitaa uu ku aamini waayey. Isla markiiba waxay wadeen go'aan ka imaaday dhinaca Trump oo ah in Turkiga sida uu rabo loo samaynayo, maleeshiyaadkan Kurdida in la fogeynayo, maadaama aslan ujeedka dagaalku uu yahay arrinkaas. Maleeshiyaadkan waan fogeynaynaa, 50 kilomitir ama 40 ayaan ka fogeynaynaa xuduudka, keliya dagaalka ha istaago. Haddaba maadaama maleeshiyaadka Kurdidu Maraykanka dhisay kana amar qaataan, Turkiga waxaa loo ballan qaaday in ilaa 30, hordhac ahaan ah 30 kilomitir xuduudka Turkiga laga fogeynayo maleeshiyaadkaas, howlgalkana la joojiyo, la dhisi doonana deegaan hubka ka caagan. Erdogan 120 saac ayaan hakinayna ayuu yidhi howlgalka. Haddii intaas maleeshiyaadka YPG ee Kurdida ay bixi waayaan, howlgalka waan sii wadaynaa.
Bu mütabakata göre
Dhinaca Maraykanka waxaan isku afgaranay in 120 saac gudaheed ay maleeshiyaadka Kurdidu baxaan. Waxaanu ka heshinay sidoo kale in la dhisi doono mandiqad aamin ah oo ciidamada ka caagan, isku celcelisaana bedkeedu uu gaarayo 400 kilomitir. Laakiin maleeshiyaadka Kurdida ilaa hadda wakhtigan waxay bilaabeen inay ka baxaan oo ay ka fogaadaan xuduudka. Qodobadan oo kale ayaa dhex maray Erdogan iyo Putin markay kulmeen, lagu heshiiyey mandiqad aamin ah xuduudka Suuriya iyo Turkiga, masaafo ilaa 50 ama 40 kilomitir in maleeshiyaadka laga fogeeyo. Arrinkan waa sida uu Turkigu rabay. Arrinku wuxuu u muuqdaa in sidaas lagu kala joogayo. Inay wax kala soo kordhaan waa arrin kale. Waxaa xusid mudan in dhinacyadaas heshiiyey ayna magaca Jaamacadda Carabta soo hadal qaadin, wax qiimaana la siinin. Jaamacadda Carabtu wax dhiba uma aragto duulaanka Ruushka ee Suuriya, duulaanka Iiraan ee Suuriya, duulaanka Maraykanka ee Suuriya. Keliya waxaa quseeyo Turkiga oo 4 milyan oo qaxooti Suuriyaana waddankiisa ku hayo, rabana in gudaha Suuriya laga dhisa mandiqad aamine si qaxootigan loogu soo celiyo. Dabcan Erdogan wuu og yahay xaqiiqada ay ku sugan tahay Jaamacadda Carabta, wuxuuna ku tilmaamay urur xitaa dadka shucuubta Carabta ah ayna jeclayn.
Magacu yaal base wax qiimana ayna soo kordhinayn hadalkooda, danna uuna ka gelaynin. Waana sida dhacday, cid dan ka gashay malaan heshiisyadan Maraykanka, Ruushka, Turkiga, kooxaha Kurdida dhex maray. Magaca wax Jaamacad Carbeed la yidhahda laguma soo qaadin. Haddaan u gudubno qodobkan kale, kulanka madaxda Afrika iyo Ruushku muxuu yahay? Magaalada Sochi ee dhacda xeebaha Badda Madow dhinaca Ruushka waxaa ka dhacay kulan madaxda Afrika iyo Ruushka u dhexeeyo. Ujeedka warbaahinta loo sheegay ee kulanka waa isdhaafsi ganacsi Ruushka iyo qaaradda Afrika, laakiin ujeedka qarsoon waa damaca sii kordhaya Ruushka ee ku aadan qaaradda Afrika. Dhaqaale'aan haddaan dhahno, Ruushku ma ahan dal qani ah dhinaca dhaqaalaha, wuxuuna Ruushku isku dayayaa soo celinta xiriirkii Suufiyeedka iyo Afrika, gaar ahaan galbeedka iyo bartamaha Afrika. Wargeyska Mond Africa ee Faransiiska ayaa faafiyey warbixin ka hadlayso lugalagalka Ruushka waddamo badan oo dhaco bartamaha Afrika, sida Maali oo kale tusaale ahaan, iyo weliba Afrikada Dhexe. Arrinku wuxuu gaaray in wasiirka difaaca Ruushka uu heshiis isbahaysi ciidan la saxiixdo Jenaraal Ibraahim Dambele, wasiirka gaashaandhigga ee Maali, kadib markii uu Faransiisku ku fashilmay howlgalkiisa Maali laga soo bilaabo 2012-kii. Inta aanan ogayn, 2012-kii Faransiisku wuxuu duulaan gumaysi soo celina ku qaaday dalka Maali marmarsiyo bug ah awgeed. Faransiisku waa mid ka mid ah quwadaha gumaysiga kan ugu xun. Laga soo bilaabo taariikhdaas ilaa hadda, Faransiisku falal bahalnimo ah ayuu ka wadaa dalka Maali, xitaa dhinaca Afrikada Dhexe. Markii ay mushkiladu bilaabatay oo muslimiinta gumaadka lagu bilaabay, Faransiisku wuxuu ku dhawaaqay in uu ciidamo u diray Afrikada Dhexe, laakiin arrinku uu ahaa in Faransiisku uu garab siinayo maleeshiyaadka Antibalaka ee Kiristanka. Sidaan waxaa leh qof ka mid ah muslimiinta Afrikada Dhexe sida uu leeyahay.
كيف صنعت هذه الفتنة وما طبيعة الدور الفرنسي فيها؟
هو أولا هذا ليس ادعاء. حقوق الإنسان، منظمة حقوق الإنسان تتهم فرنسا علنا بأنها هي من يتسبب في قتل المسلمين. الأمم المتحدة تتهم فرنسا وأنها هي من يتسبب في قتل المسلمين.
لوموند الفرنسية في تقرير لها أيضا اتهمت فرنسا بالتواطؤ مع القتل.
بالضبط.
لكن فرنسا ترفض هذه الاتهامات وتقول أنها تقوم بدورها في حفظ الأمن في إفريقيا الوسطى.
حفظ الأمن في أفريقيا الوسطى عندما تجرد شخص من سلاحه وتتركه فريسة لأناس يقطعونه بالسواطير ويحرقون جثته، هل هذا هو دور؟
Afrikada Dhexe Faransiisku wuxuu u imaaday gacansiinta maleeshiyaadkaas Antibalaka ee Kiristanka ee uma imaanin nabad soo celin. Xilliyada qaar Faransiisku wuxuu hubka ka dhigaa muslimiinta, xitaa dadka caadiga ee qoysaska, ganacsatada ayuu hubka ka dhigaa, kadibna wuxuu ku fasaxaa Antibalaka si ay u gubaan, waddooyinka ugu jarjaraan. Haddaba kulankan Ruushka oo ah dal ka cabanaya cunaqabataynta Maraykan iyo Yurubta kale oga imaanayso, dhaqaale lagama filanayo iyo inay wax ka soo baxaan. Lubnaan, waddan uu ka jiro awood qaybsi cajiib ah, nidaam awood qaybsi la yaab leh, awood qaybsi ku dhisan madhab iyo diin, taasoo ka dhigtay Lubnaan meelaha ugu musuq maasuqa badan waddamada Carabta. Waana midda keentay maalmihii u dambeeyey in kumanaan shacbo gadoodo ay waddooyinka u baxaan ayagoo diidan awood qaybsi kooxeedkaas dalka la degay. Lubnaan waa dalka Carbeed ee ay ku nool yihiin tirada ugu badan Kiristanka ama Masiixiyiinta markii loo fiiriyo boqolkiiba inta ay ka yihiin tirada guud ee dadka oo ah 40%. Waana arrinka keenay in madaxweynuhu uu noqdo Masiixi. Dastuurka Lubnaan, dastuur kooxeedkaas waxaa ka jira Lubnaan oo ah dalalka ugu yar dhinaca badka waddamada Carabta. Waxaan qiyaasayaa in Baxrayn keliya ay ka yar tahay. Waxaad ogaataa Lubnaantaas intaasoo xisbi ay ka jiraan in ay Qatar ka weyn tahay Lubnaan. Bad ahaan Lubnaan waxay ka yar tahay Qatartaas aan u aragno in ay yar tahay. Haddaba waddankaas aadka u yar bad ahaan waxaa ka jiro 18 daa'ifo kooxeed. Markaan leenahay daa'ifo, waxaan ula jeednaa tusaale ahaan muslimiinta Suniyiinta waxaa lagu xisaabiyaa koox, Shiicada waxaa lagu xisaabiyaa koox, Masiixiyiinta oo intaasoo koox iyagana usii kala qaybsan, Duruusta iyo kooxo aad u badan, taasoo ah In 18-kaas kooxood ay awoodda qaybsadaan, u qaybsadaan qaab kooxnimaa. Madaxweynuhu waa inuu noqdaa Masiixi, ra'iisul wasaaruhu waa inuu noqdaa Sunni, guddoomiyaha baarlamaankan waa inuu noqdaa Shiici. Sawirkan horyaal ayaa arrinkaasoo dhan soo koobaya. Haddaan ka bilowna midig, ra'iisul wasaaraha Sacd Alxariiri oo ah Sunni, madaxweynaha Michel Cawn oo dhexda ku jira oo ah Kristan ama Masiixi, bidixda Nabiih Barri, guddoomiyaha baarlamaanka oo ah Shiici. Kacdoonka hadda ka socda Lubnaan waxaa lagu tilmaami karaa qayb ka mid ah kacdoonnada Carabta, Alrabiic Alcarabi, ee ka dhanka ah dulmiga waddamada Carabta ka socdo. Waxaa xusid mudan sidoo kale Ciraaq. Kadib 17 sano oo ah gumaysiga Maraykanka iyo Iiraan ee dalka Ciraaq, wuxuu galay xaalad aad u liidato. Kumanaan axsaab ah ayaa ka jirto oo mid walba uu maslaxadiisa fiirsanayo. Musuq maasuqaas iyo iskooxaysigaas ayaa hal mar keenay in ay dadku kacaan, sidoo kale dhallinyaro Sunniyiin iyo Shiicaba iskugu jiro. Maraykanka Ciraaq laba arrimood ayuu ku guulaystay. Arrinka koowaad oo ah rididdii Sadaam Xusein, arrinka labaad oo ah u dhiibidda Ciraaq siyaasiyiin kuwa ugu xun, rag xilligii Sadaam dhammaantood Iiraan joogay, ayagoo qaab mucaarad ahna ku sugnaa Iiraan, maslaxada Iiraanna ka hormarinayo midda Ciraaq. Mar ayaan ka sheekaynay nin lagu magacaabo Haadi Alcaamiri oo xilligii Ciraaq iyo Iiraan ay dagaalamayeen 88-dii wuxuu ahaa askari ka barbar dagaalamayo ciidanka Iiraan. Maanta waa hogaamiye ka tirsan ciidanka Ciraaq uu Maraykanka ku dhisay, taasoo soo koobayso xaalad uu dalka Ciraaq ku sugan yahay, in uu yahay photocopy Iiraan, in uu Maraykanku Iiraan gacanta u geliyey Ciraaq. Mowduuceena maanta intaan ayuu ku egyahay. Ra'yigaadu waa muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.